Miidiya iyo maanta mashquulkaa ka dhex taagan mar yaraan ka idhaahdo. Muddo dheerba haweenku kufsi aan maaro lahayn iyo gowrac baa ku marnaa. Bilayskii milgihiis iyo marinkiisu ahaa inuu maatada dhowrana isagaa mudmudayo madaxa ka dilaya sida ay mas yihiin. Bal masiibadan eega.
Miidiya iyo maanta mashquulkaa ka dhex taagan haddii aan midh ka taabto, markii ay wax murgeen hablii mooday miciinka saldhig meesha ku yaalla, askartii melmelayd iyo taliyahoodii marooray qudhacdheer minankeeda maanta waan aragnaaye. Talow ma isku midba talow
Miidhiyaha mid kale kala soo dhex baxo. Haddii milatariga iyo macruufka waryihii ahaa midhkaa ku samaynayaan blaysan midhkaa ku samaynayaan, haddii milatariga iyo macruuf waryihii ahaa blace maanlaawo ay midhkaa ku samaynayaan, danleydii iyo maatadii malyuumaadka bulshada codkooduna meel tegayn, dhibkaasay mudanayaane, maxaad u malaynaysaan? Miyay u miciinayaan?
Miidiya iyo maanta mashquulkaa ka dhex taagan haddii aan midh ka taabto, mar kastoo wax dhacaan sharcigu waa mahuraan oo waa miskiin u gargaaroo dadku wuu marayaaye. Booliskan magantoodii iyo martidooda ahayn waxaan maanta arkayay dumar ay makaleenoo mataanaa gacmahoodiiyo madaxa uu ka garaacayoo milil dhiigli ku yaalee. Bal masiiba.
Mantadan iyo miidhiyaha midhkii ugu yaab badnaa ayaan kuu marinayaa. Mantadan iyo miidhiyaha midhkii ugu yaab badnaa ayaan kuu marinayaa. Maamadan booliisku dilay hadday milatari ahayd, mujaahidad weyn ahayd, maami iyo hooyaba ahayd, midnaba lama xerinina, mowdaasaa laga saaraya, ammaankeennu ma qaadayee. Miyaanay masiibo iyo
Miidhiyaha iyo maanta mashquulkaa ka dhex taagan midh yaraan ka idhaahdee, maatadeenna lalaayiyo miyaan maamulkii joogiyo madaxdeennu ogeyn?
Miidhiya iyo maanta mashquulkaa ka dhex taagan anna aan midh ka sheege, markii maata la laayey shacab aan midhba hayn iyo mucaaridkaa ka hadlaye, xildhibaanadii meeye dadweynaha matalayay meel meesha la joogin.
Miidhiya iyo maanta mawduucaan ku arkay iyo midh yaraan ka tilmaame, maatadan boolisku laayey, muusanow iyo qaylo maraaqoodii baxaayo dhagahaan ku maqlayniyo maskaxdaana xanuuntay oo murugoonay dartoode. Madaxweynihii haystiyo miyaanu Muuse ogeyn mise wuu yar maqnaa? Haddiise wuu yar maqnaa miyaanu mobel la haysan?
Haweenka Soomaaliyeed waxaa iska kaaya haysta tacadi iyo dil aan xarad lahayn. Markii hore wuxuun baan moodayay in qof liita, qof maafiyaana waxaas inay dumarka laynayaan. Waxaan ogaanay iminka in aan dee aanay xaradba lahayn, dee la iskaga bilaabayo in dumarkoo la iska laynayo. Waayo dowladdii aan hal meel quraan aanu eegayna aan islahayn halkaas baa malaa idinka cadgoyn doonta dadka liita ayaan islahayn. Halkaasina dowladda yahay, dowladdiina iyadii baaba dee laba laba isu saarayso, dee dumarkii laynaysa. De mar haddii ay dowladdii aanu eegaynayna ay dumarkii waxaan ku dhisaa laba laba isugu saarayso, awal baa annaga oo ka cabanaynay oo aanay qof qura noo xukumin, aanay qof qura noo dilin, aanay waxaan waajibkayga aanay marin. Iminkana iyadii baaba dee gacanta noo qaadaysa. Maxaan dee samaynaa? Ma fadhi baaba yaallaba dee.
May waa
Mar haddii aan cidiba aanay kala lahayn, dowladdiina ay taa bilowday, dee waxba ma yaallaanba.
Mashkulad marka ugu horeysa waxa weeye maantay ahaayeen dee waa hooyo iyo inanteedii oo sida qof dhaawaca inay dhaawac muujin saldhigga uga soo gooyaan. Sidaa darteed marka ayagii ciday u soo gooyaan dee ayaa iyagiibaa mid horle lagu dhuftay oo biliiskii ku dhuftay. Markii lagu dhuftayna labadii dhaawac ways ag yaaleen labadiiba oo halkaasa dhiiggaa ku qalalay labadoodiiba. Dee markaa markay noocaasoo kale tahay, dee sharciga biliisku wuxuu ahaa dee sharcigaa ka horeeya qofka oo dee qabta, biliiskana sharci baa qabanaya. Dee waxaanu leenahay warkaasu dee markay halkaa taagantahay waxba ma yaalaan meesha ilaan waa
Waa sidaa la sheegay weeyaane. Su-aasha kale maskaxda bulshada ka dhex guuxaysa ee la isweydiinaya waxa weeyaan, qoyskani waxay ahayn qoys caana, inantu wariyay ahayd. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii dadkii caanka ahay codkoodu meesha dheer tegayey ay tacdiyada lagu samaynayo, maxaad u malaynaysaan bulshada inteedii kale ee aan codkoodu meel dheer tegayne Cidina u maqnay, ceello u qodnay. Soo taa iyo mid ka daran la kulmi mayso.
Haa, kuwaas way go'een, kuwaas way go'een.
Waxa weeyaan horta marka hore laamaha amniga gees kastaba ha ahaadaane, laamaha amniga waxay u shaqeeyaan dadka shacabka ah oo ay wax ku yihiin oo ay sharciyadda u hayaan. Sharciyadda ay gacanta ku hayaanna waxay ahayd ama ay mar walba mas-uuliyadda saaran tahay dee inay dadka ku ilaaliyaan. Iyagu ile dadkay u dhaarteenoo dalkay u dhaarteenoo mas-uuliyad baa ka saaran. Arrinta kale la yaabka waxay tahay dee dadkii doonayey rifeetada iyo dhaawac muujinta ee meesha usoo cabatinka u yimi haddii ay la gacan saara oo la dilay, dee waa mid qalada. Qofkana in tacadi loo geystaa sharciga dhexdeeda mid sheegaya, sharci sheegaya ma jiro. Talabaad, qofku hadduu khaldamo dee in sharciga inta uga yaal lagu qaadaa unbay ahayd, in lagu tacadilo la jirdiye maaha marnaba.
Maaha, maaha, bilaa caleyk maaha.
Waxa weeyaan hooyadan meesha lagu dilay waxay ahayd mujaahidaad, anigu iyadaan garanaya. Waxa weeyaan dadku xuquuq bini'aadamku xuquuq buu leeyahay. Xuquuq muwaadin bay marka hore lahayd oo laguma xeerinin. Xuquuq dhibanay lahayd oo meesha rifeertay u soo doonteen oo dhibanay sideen oo laguma xeerin. Xuquuq waa askariyad ciidanka qaranka ka mid ah, xuquuq askari, xuquuq ciidan bay lahayd oo laguma qadarin. Waa xanuunsanaysay oo dhakhtar bay ka soo baxday oo laguma qadarin. Waa dumar oo dumarnimo xuquuq bay leeyihiin, laguma qadarin. Waa mujaahidad, waa naafo maskax madaxa rasaasi kaga taalo, laguma qadarin. Waa mujaahidad waddankan usoo halgantoo, laguma qadarin. Marka waxaan leeyahay, mar haddaan intaaba midnaba la qadarin, horta waxa la qadarinayaa meeshii ma yaalaan. Midda kale, annagu markaanu mujaahidiinta ama naafada SNM nahay, waddankan wax buuran kumaanaan qabin. Waxaan milge iyo sharaf iyo salaan ahayn iyo ixtiraam aan ahayn kumaanaan qabin. Maamuuskiina haddii laga xayuubiyo kuwa iyagii dumarka ahaa sidaa loo jijiidayo, dee annaga laftayada wax noo yaallaa inay iska yartay baan u malaynaya.
Waar horta askartan in shacabka sidanula dhaqmaysaa miyaan madaxdeenna ogeyn mise way la qabtaa talow?
Dee waxaan isleeyahay way la qabaan. War horta xildhibaanadan baarlamaanka waxay ku soo baxeen cod shacab. Shacab baa doortay. Shacabkii doortay marka dhib loo geystay ee xukuumaddu ay weliba u geysatay iyo bilayskaasi ay u geysteen, inay ka hadlaan bay xaq u lahaayeen. Kamay hadal. Maxay ugu eegayaan? Iminka golaha deegaanka ninka ka soo baxay ee gobolka shaqaaqada laga geystay, labadaa dumara loo geystay isdhalay, ninkii ka soo baxay codkoodii ku soo baxay inuu u hadlo oo xuquuqdooda u doono ayuu xaq u leeyahay. Somaliland marka ay arrimuhu murgaan meel baa jirto loo noqdo, marjac bay leedahay. Waxa weeyaan golaha guurtida. Golaha guurtidu xaq waxay u leedahay inay arrintaas hoos u eegto oo ay ka hadasho. Kamana hadlayaan. Marka maxaynu meesha yaal bal idinkaadi weydiiyey.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad aragtaa dhibaatada meesha taalla. Waxaa weeye laba qof hoos dhalay oo faamiliya ayaa waxyeelo loo geystay, saldhiggaasaa loogu geystay. Qaladkii iyo wixii ku dhacay markhaatiyadii way haystaan, saldhiggiina wuu iska difaacay. Booliska lama wada oran karo, waayo boolisku qaybo wacan buu leeyahay oo booliska laguma wada eedayn karo, laakiin meeshaanu eedaynana waa saldhigga Qudhacdheer. Yacniga waxyeeladii uu geystay ayuu marlabaadkiina ay dafirayaan oo dacwad ka furteen. Waxaanu u aragnaa marka maskaxda shaqaynaysa caadiga ahi in hadday dagaal doonayaan inay soo dagaal tagaan, dee kuwii waxaan u geystay bay u dagaal tagi lahaan, la soo dagaalami lahaayeen. Ee waxay u soo erteen ammaan ahaan bay u soo galeen meesha. Marka waxaa leeyahay mudane madaxweyne, arrintaa madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirtee, hoos u day, wax ka qabo. Haddii kale meel halkaa ka fog baa laga dooni doonaa. Aan ka.